Kulankan oo lagu soo bandhigayay qorshe howleedka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya ee sanadaha 2015 2016 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka, khuburo sanado badan ka soo shaqeeyay wasaaradda qorsheynta, agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Dejinta qorshe howleed hufan oo ay yeelato wasaaradda qorsheynta ayaa muhiim u ah in dalkeennu uu yeesho qorshe qaran oo horseed u noqda horumarinta dalkeenna, maadaama wasaaradda qorsheynta laga sugayo dejinta qorshahaasi. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda qorsheyntu ay tahay saldhigga wasaaradaha guud ee dalkeenna.
Wasaaraddan waa saldhigga dowladda. Haddaanay wasaaraddan dhismin, haddaanay wasaaraddan u horseedin dowladda waxqabad, dowladda lama sugayo. Runta aan idiin sheegay. Therefore, mas-uuliyadda marka laga bilaabo wasiirka ilaa ay ninkii ugu dambeeyey oo daraato la qoray waa mas-uuliyad qaran oo adag wa. Sidaa darteed wasiirku waa caddeeyey wax badan aan isla ognahay. Waxa weeye eelahan shaqada nama soo gaarto, tababarada dad gaar ah aada dibadda, waxaa socdaa saaxiibada diasporada hore gadaal u socdaa, waxba idinka qarin maayo.
Wasiirka Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cali Caynte, oo kulankaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda inay dardargeliyaan shaqada shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan, islamarkaana wasaaradda ay horyaalaan howlo badan oo ay u igman tahay, taasoo ay ka mid tahay maaraynta deeqaha caalamiga ee la siiyo dalkeenna.
Howlo kaloo tiro badan oo ah isku xirkii dowladda, isku xirka deeqaha caalamiga ah, maaragtay in qorshihii dowladda oo dhan la qoro iyo wax lamid oo dhan, mas-uuliyaddeedii annagaana loo soo dhiibay. Marka waxaana laga rabaa in aan waajibaadkaan soo qaadanay sidii la rabay iyo sidaan usoo qaadanay aan uga soo baxno. Labadii bilood oo hadda aan joognay oo aan xafiiska ka shaqaynaynay, runtii shaqo badan aan qabanay, waana shaqadaasna inta badan adigaa qabtay, waana ku ammaanan tihiin, waan idin ognahay. Shaqooyinkaas waxaa ugu muhiimsanaa in 100 maalmood ajandaha dowladda aa la yidhi soo qora. Waa soo qornay dowladda oo dhan ajandaheedii 100-ka maalmood, aadaa looga shaqeeyay, waqti badanaa la geliyey.
Kulankan lagu soo bandhigayay qorshe howleedka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fududayn doona sidii wasaaradda ay ugu guulaysan lahayd howlaha shacabka Soomaalida ay ka sugayaan, taasi oo ay lafdhabar u yihiin shaqaalaha wasaaradda. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.